Wasiirka amniga ee Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka Puntland ee iyagu ku sugan buuraha Galgala. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa Garowe inooga soo diray Cumar Siciid Diiriye oo RTN halkaa kaga soo warama.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maanta magaalada Garowe waxay ku qabtay shir jaraa-id. Wasiirka amniga Puntland ayaa shirkiisa jaraa-id wixii kaga hadlay dagaal ku dhex maray deegaanka Afruurta ciidamada xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Puntland. Wasiirka amniga Puntland ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Puntland xarakada Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadeen iska difaaceen, islamarkaasna ahaa weerarkaas weerar gaadma ah. Dhanka kale, wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa wuxuu beeniyey in ciidamada Puntland laga dilay 61 qof. Ururka Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxay sheegeen in Puntland ay ka dileen 61 ciidan ah. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in dowladda Puntland kusoo afjari doonta xarakada Al-Shabaab muddada bisha Rabadaan ka dhiman.
Waxaan rabaa warbixinta aan kooban baan waxaan rabaa halkan inaan ka bixiyo shaqaaqa xalay ka dhacday tuulada Afurur ee soona Galgala oo nimankii sharwadayaasha ah ay soo weerareen oo halkaa ay yimaadeen, halkaasna ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen sharwadayaasha. Baraha wararkana ay hadda dhigeen waxaanu laynay ciidan intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg baan geysanay. Waxa ay sheegayaan wax ka jiraan ma jiraan. Dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba, odayaal, haween, caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo oo cusbitaalada la keenay. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha Ramadaan oo barakaysan ee dadku cibaadaysanayo, dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah. Waxa weye ciidanka dowladda Puntland weligiisna way iska difaaci jiray, haddana way iska difaacay. Firxadkoodii wixii laga laayay maa wixii kalena ciidamada dowladdu hadda inay ku daba jiraan bisha Ramadaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan nimankaas sharwadayaasha oo gaadiidka soo raacaya oo xuduudaha iyo maxaan kuu sheegaa meel kasta maaragtay kasoo gelaya xadadka Puntland. Qodob kale waxaan rabaa inaan ku darsado oo ee amniga guud ee Puntland aan ku darsado iyadana. Dadweynaha reer Puntland waxaan leenahay nimankaas sharwadayaasha ah mar walba waxay dhibaateynayaan ma aha ciidanka dowladda, mana aha madaxda dowladda, waxay dhibaateynayaan maatada dadweynaha reer Puntland. Kuwa qaraxyo lagu qabtay hadda kahor waxay yidhaahdeen xagee qaraxa u wadaan baa leeyahay. Qarax waxay yidhahdeen meesha dadku ugu badan yahay, ama suuq ha ahaato, ama cusbitaal ha ahaato, ama hoteel ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, mar walba meesha dhiigga dadka muslimiinta ugu badan yahay ayaanu inaanu dhiig ka keeno ama aanu leyna aan rabnaa baa laga hayaa. Kuwii aan hadda qabanay oo lagu guuleystay, ciidamada ku guuleysteen. Weligood sharwadayaashu wayna soo weerari jireen, wayna soo aadi jireen, wayna nagu khasaari jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa firxadka ka hadhay, inta ka hadhay, wixii la laayay maa inta ka hadhay inaanu dib usoo qaqaban doono ayaan rajaynayna, soo naafjari doono haddii Ilaah idinka dhigo.
Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe maanta isku casilay wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Puntland Cabdiweli Seed Cilmi. Cabdiweli Seed Cilmi, wasiir dowlihii hore ee xanaanada xoolaha Puntland, iscasilaadiisa ay ku micneeyey culeys kasoo fuulay dhanka beesiisa. Cumar Siciid, RTN TV, Garowe.